العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn waxaan soo dhaweyneynaa wasiirkeena arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo wafdiga qiimaha badan ee la socda ee nagu soo booqday dalkan Ireland ee Ilaahay nagu abuuray aynu ku dhaqannahay. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta, marwo iyo mudanaaba halkan fadhiya ee kasoo qeyb qaatay soo dhaweynta wasiirka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee horta war naxdin laa inoo yimi oo ma garanaysaye wax walba dee waddankeenii waxaa halkaa inaga keenay 10,000 oo mayl ina keenay ee Irish aan inaba garanayn inoo keenay. Waa dhibaatada dalkeena ka taagan habeen iyo maalin. Ilaahayba inaguma abuureen halkane, dee duruuf unbayna keentay. Waaynu ka xunnahay dhibaatada halkaa ka dhacday iyo inta kale deegaanada waddankeenii ee dhibaatadu ka jirto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu islaax sameeyo, qulubteena mideeyo, xiqdiga iyo qabyaaladda iyo foolxumada inaga dhex saaro. Waxaynu nahay ummad qura oo diin qura leh oo af qura leh oo isir qura leh oo madhab xitaa qura leh oo Shaaficiya baynu nahay. Haddana waxa laaliya waxayna wax waliba waxaynagaga xoog batay qabyaaladii oo aynu isku kala gurayno. Bini aadanka kale intaas iyo inka badan buu leeyahay, haddana iyagoo boqolaal mujtamac ah oo kala afa ayay dowlad qura ku nool yihiin, sida Itoobiyada nala deriska ah oo kale. Sharci iyo dee magaranaysa nidaam baa kala horeeya. Innagana nolosheenii iyo diinteenii iyo dhaqankeenii iyo dadnimadeeniiba qabyaalad baa burburisay. Ilaahay taa haynaga dhex saara waan leen. Ugu horeysa waxaan salaamaya, aan kusoo dhaweynaya dalka Ireland wasiirkeena khaarijiga oo ah qof magacii Soomaaliyeed sita oo astaantii qaranka sita. Mudane wasiir, halkan kuma fadhino deegaan gaara iyo reer gaara iyo cid gaara kuma fadhino. Magacii Soomaaliyeed ayaa halkan kugu soo dhaweynaya kule. Mudane wasiir, soo dhawow, welcome to Ireland baan ku leenahay. Intaas waxaa raacda halkan, mudane wasiir, waxaa jooga dee ummad ballaadhan baa joogta. Annagu waxaanu kaga duwannahay Soomaalida kale ee Yurub ku nool ama Maraykan. Iyagu way iskala gurguraanoo qoys qoys iyo qabiil qabiil bay community u leeyihiin. London taa noo dhaweed joogto aad ka timi, imika aad nagaga timi, waxa weeyaan xitaa qoysaskiibaa kala burburayoo mid waliba jifo jifo bay sii noqdeen, community u kala leeyihiin. Waxaasna cudurkii waddanka yaalay unbay dabadda ula soo dhoofeen. Annaga Ilaahay taa uu naga badbaadiyo. Deegaan walba waan ka koobanay dadka halkan fadhiya, maqshir iyo maqrib, koonfur iyo waqooyi, bari iyo galbeed baan ka kala nimi oo nin waliba ka jooda. Soomaalidu waxay tahdaa maalintiina waa oday oday, habeenkiina waa habar habar baa loo faqaay. Dee ninkii gurigiisa cid kula faqaya isaga u taala, laakiinse markaanu banaanka Dublin iyo Ireland nimaadno waxaanu ka hadalnaa Soomaalinimo iyo war dalkii maxaa yaalla, maxaa u qabsoomay, maxaa inaga xun. Halkaasaan anagu intaas waxaanu is leenahay Soomaalida kale qurbaha ku nool waa kaga sharaf badantihiin. Haddii qof naga dhinto hal sanduuq baanu leenaho, meydka waa wada aasanaayo, qaaraanka waan isku gurnaayo, meydka annagaa iska bixinoo aasanaa. Weli meydkii kumaanaan kala tegin, wax kala daayo waanu wada bixinaa. Haddii qof naga bukoodo waanu soo wada booqanaayo, annagoo midaysan baanu u tagnaa. Haddii qof baahi kale iyo dhib kale iyo wax ku timaado waanu ka war haynaayo, haloo gurmada baa la yihahdaa. Alxamdulilah, Ilaahay waa naga badbaadiyey musiibadaa ku dhacday Soomaaliya ay meel walba la taagan tahay. Taana waan kuu sheegaynaayo, dee waa inaad adiguna noogu dartaa, maskaxda noo gelisaa. Waxaa intaa raacda, kolley dalkan Ireland aan ku loonahay dadka Irishku waa iska aqoon badan oo diblomaasiyadeed oo dibadda ah ma laha. Waa dad yar xidxidhan, Soomaalida aada uma yaqaanaan. Wax badan oo dowlad wasaaraddan weliba aada haysay arrimaha dibadda baahi noo hayso ayaa jiro oo culays nagu saaraan. Adigaa la macaamili doona, qoraal baanu kugu dhiibi doonaa sidii dee ay nooga fududayn lahayd, haddii baasaboor noqotay, haddii wax kastaba noqotaba. Maalmo dhaweyd dhalinyaro badan baa jirtay oo tagaasida qaadatay imtixaankiisa. Warqad baa layidhi nin halkan ku yimi 12 jir oo ku koro qaangaar ku noqday ayaa la inaad dembi gelin kasoo cadday Soomaaliya oo ma isagaa arkayba. Waxa weeye halkanaaba lagu keenayba isagoo teenage ka yaray. Dabadeedna dee waa nimanka caynkaa u xidhan oo wax aan jirin bay raadinayaan. Wax badan baa loo baahanya wasaaraddaadu inay nagala qabato haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu aan kula socodsiin doonaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waanu kusoo dhaweyneynaa, mudane wasiir. Intan waanu ka ballaarhanahay, ummad ballaarhan baanu nahay, laakiinse habka aad u imanaysay baanaanaanu ka warhaynin, oo waxa weeyaan xilli fudud baanu ogaanay inaad waqtigan imanayso. Si wacan oo ballaarhan baanu kugu soo dhaweyn lahayn, kasoo indha badan lahayn, laakiinse dadkii oo magaranaysaay aad shalay timi iyo maanta oo kulanku dhacayo ee waqtigii baa isku yaraaday, ogeysiis badanna maanaan haysan. Taasaa horta inta badan qabyada keentay. Waad ku raalli ahaanaysaa, laakiinse intayadan ayaa inta maqana wakiilka ah. Insha Allah waanu soo dhaweyneynaa. Waxaan kule hadalka waan badiyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad.